Halkani waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo gaaray saacado ka hor wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Dhagtar Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku helinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana maanta soo gaaray magaalada tan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, golaha wasiirada iyo weliba golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Dhagtar Xasan Sheekh Maxamuud, ku soo dhoweynaya boqolaal shacab ah, kuwaasi u hamuun qaba aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Dhagtar Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan saacado ka hor soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Dhagtar Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa muddada uu halkan ku sugan yahay inuu xarag jiro mashaariic horumarineed oo laga fuliyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dardar geli doonaa howlgalka ka dhanka ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab wajigiisa labaad oo ka bilowda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kooban oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaana halkan kulamo kula qaadan doona haldoorka bulshada, saraakiil ciidan iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiruux Ciise Qalamed, Dhuusamareeb.